Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saartay wadamada ugu badan ee tacadiyada ay ka dhacaan iyo Soomaaliya oo safka hore ka gashay wadamadaasi. Cabdicasiis Saciid Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa soo saaray warbixino muujinaya qaar ka mid a wadamada dhaca qaaradda Afrika ay ka dhaceen tacadiyada ugu badan ee bani-aadanimada, waxaana wadamadaasi ka mid a Soomaaliya, Nigeria, Cameroon, Mali, Ethiopia, Congo, Sudan, South Sudan, Mozambique iyo Libiya. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa wadamada hay-adaha xuquuqul insaanka ay tilmaameen inay ka dhaceen tacadiyada ugu badan ee bini-aadanimo. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa wadamada qaaradda Afrika ay ka dhaceen tacadiyada ka dhanka ah bini-aadanimada, sida ay soo bandhigeen hay-adaha xuquuqul insaanka. 2.6 milyan oo ka mid ah qaxooti Soomaaliyeed ayaa ku barakacay Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna aysan ku nooleen nolol wanaagsan, islamarkaana ay la daalaadhacayaan xaalado bini-aadanimo. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa horey usoo bandhigay bishii Novembar tiro ka badan 1,001,154 qofood inay la dhibaateysan yihiin colaada ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale fatahaadii ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba oo mara gobolada Soomaaliya. Sidoo kale dadka geeriyooday ama waxyeeladu ay soo gaartay waxa ugu badan ay ku dhinteen, waxa ay ku sheegeen hay-adaha xuquuq insaanka, qaraxyada ka dhacay Soomaaliya oo badankood ahaa kuwo ismiidaamina oo lala beegsaday goobo ay ku yaalaan dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale hoteelo ka mida magaalada Muqdisho. Sida lagu soo bandhigay warbixinta kasoo baxday hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaa dhintay boqolaal ka mida ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sanadii 2016, waxaana inta badan lagu soo bandhigay warbixintan inay dileen ergadaasi Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dilalka loo geystay ergada soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta lasoo saaray waxa ay muujinaysaa in tiro ka badan 750 qofood ay dhimashadii dhaawac kasoo gaareen qaraxyo ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo kamida gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu soo bandhigay warbixinta ay soo saareen xafiiska UNSOM. Hay-adaha xuquuq insaanka Amnesty International ayaa horey u tilmaantay in taliska Africom ee iyana Soomaaliya ka taageera dhinaca dagaalka Al-Shabaab ay falal ka dhana bini-aadanimada ka geysteen Soomaaliya, islamarkaana tiro badan oo kamid a shacabka aan waxba galabsan ay ku dileen duqeymaha ay ka fuliyaan qeybo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya taliska Africom ee Soomaaliya. Waxaana dhowaan taliska Africom ay soo gabagabeeyeen, sida ay soo bandhigeen, duqeymihii ay ka geysanayeen Soomaaliya sanadii tagtay ee 2019, sanadkaa oo ahaa sanadkii ugu badnaa oo duqeymo ay fuliyaan taliska Africom tan iyo markii Aqalka Cad ee Mareykanka loo doortay Donald Trump madaxweynaha wadanka Mareykanka, oo sanadii 2017 faray Pentagonka Mareykanka in la kordhiyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee laga fuliyo Soomaaliya.
Magaalada Gaalkacyo ee xilka laga qaaday ayaa beeniyey inuu waday qorsho lagu fashilinayo shirka madaxweyne Xaaf oo furay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya warka.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisa uu ilaaday ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday duqii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca koonfureed iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, islamarkaana la kala diray dhammaan xubnihii iyo sidoo kale golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Wareegtadaasi oo qayb ka mid a ay soo gaartay idaacadda Simba ayaa lagu sheegay in haba yaraatee aysan wixii hadda ka dambeeya duqa degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale ku-xigeenadiisu aysan kasii shaqayn karin magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna Xaaf magacaabay, sida ay wararku tilmaamayaan, guddi kumeel gaar ah iyo sidoo kale xubno dhowr iyo toban ka kooban, kuwaasoo sheegay in haba yaraatee aysan ay ka shaqayn doonaan sidii loo dooran lahaa duqa magaalada Gaalkacyo iyo xubnaha golaha deegaanka. Xirsi Yuusuf Barre, guddoomiyaha xilka laga qaaday ee magaalada Gaalkacyo oo Simba la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee Xaaf uusan hadda xilka ka qaadi karin, isagoo sheegay in Xaaf qudhiisa uu xilkii ka ilaaday, haddana isaguu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee magaalada Gaalkacyo.
Arrintaas aniga xilliga ma qaadi, Xaaf Ducaale xilliga ma qaadi karo. Laba nin la doorta baa nahay, asaga kiisii baa dhammaaday, aninkaygi weli waxbaa i haray. Madaxweynaha Galmudug waxaa la rabaa inuu ama si waaqica uu madaxweynuhu yahay ama si sharciya. Si sharcigana waqtigiisii wuu dhammaaday. Sharaftu waxay ahayd qofka markii xilku ka dhammaado ummadda inuu gaarsiiyo maamul cusub inay samaystaan, inuu wax bedelo oo wax magacaabo meeshaas kuma jirto. Awoodiis waa soo gaabanayaan qofka markii xilku ka dhamaado. Ayadiina wuu seereeyey oo waa agmaray, ma haleelin, waatuu yidhi dowladdan ku wareejiyey. Si maaragtay waaqaca markii loo fiiriyana, dee hay'ado iyo institutiono shaqeeya oo Xaaf Dhuusamareeb buu wada heshiis la galay, ayagiina way is afgaran waayeen. Ayaaduu ku laabtay, misna wuu ka tegay dowladdii federaalka hadda heshiis la.
Xirsi Yuusuf Barre, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, oo sii hadlayay ayaan waxaan wax ka weydiiyey wararka sheegaya in xilka qaadistiisa ay sabab u ahayd warar sheegaya in isaga iyo maamulka xilka laga qaadayba ay qorsheynayeen inay minjaxaabiyaan shir uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu tilmaamay haba yaraatay inuusan wax xiriira la lahayn dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu ka warhelay oo keliya isagoo xafiiskiisa jooga in warqadaasi ay soo gaartay.
Aragti aan ka qabay waa gaar, laakiin aniga Xaaf nin oday oo aan adeerkay ah oo aan qalindaad badanna ugu dulqaato, aan ixtiraami jiray buu ahaa. Wax ka jirana lama arko. Markii suukaa dambeysana fasax baan ka qaatay xataa oo Gaalkacyo hadda aan isku aragnay. Dagaalkana ma garan karo wax uu ku kalifay iyo kolley wax dan uu ka dhex arag, laakiin ma jirto wax anaga xaggeena uga tegay oo dhibaatadaas ku ah.
Waan gartay. Haddaba waxaad leedahay aniga Xaaf xilka igama qaadina, dee guddoomiyihii dhabtaa baan ahay Gaalkacyo.
Ha, anaa shaqadii haya, anaa guddoomiye, anaa ummadda u dooratay, anaa laga rabaa xilku markuu iga dhamaado inaan doorasho dadka gaarsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto iyo sidoo kale inay dhaqan geli doonto xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca koonfureed ee maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey in ciidanka Somaliland ay maanta dagaal kula wareegeen deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo barqanimadii saaka warar soo baxay ay sheegayaan in ciidan ka tirsan maamulka Somaliland ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, kaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Boocame ee gobolka Sool, isagoona gebi ahaanba beeniyey in halkaasi ay soo galeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay weerar ku qaadeen saldhigeeda degmadaasi. Xayle Xasan Shire, gudoomiyaha deegaanka Boocame ee gobolka Sool, ayaa sheegay in uu halkaasi goobjoog ka yahay degmada, islamarkaana aysan jirin wax qalaaso oo ka dhacay degmadaasi, balse ay jirto mushaar la-aan ee ciidamadu ay ka cabanayaan oo ku sugan deegaankaasi, taasina ay diyaar u yihiin inay xaliyaan.
Ma arrintaasi ma jirto. Waxa weeye ciidankii saldhiga joogay gadoobay, wax yar bay tirsadeen, hawshiina waa la xaliyey. Saldhigiina waxaa ku sugan ciidankii baa ku sugan. Ciidamo soo duulay ma jiro, waa ciidan gadoobay, waxoogaa mushaaro iyo ka xawday iyo wax yar ayaa la gadoobay mar, iyagana hawshooda waanu xalinay, wax dhibaataana kama jiro hadda.
Waan gartay. Haddaba waxay leedahay degmadii anaa ku sugan.
Anigaa dhex joogaba, saldhiga laftiisaan ku joogaaba hadda.
Saldhigiina ciidankii ma saldhigii ciidankii ma joogaan marka?
Ha, ciidanka saldhigay joogaan, saldhigay joogaan.
Waan gartay.
Waa ciidankii booliiska Puntland weeye oo walba joogay, iyagaa wax tirsaday, mushaaro iyo waxaa gadood bay ahaayeen. Cid kasoo duusana ma jiro, cid meel uga timina ma jiro. Meesha qiraqday joogaan, si meesha ay hore joogaan ciidanka Somaliland garaadi bay ku sugan yihiin. Dadka waxaan leeyahay waa dad khalkhal wada ka shaqeynaya xumaanta dalka. Dadkaas waxa weeye insha Allah waxaan la tiirsan doonaa sharcigaan la tiirsan doonaa. Khalkhal bay ka shaqeeyaan, xumaatada ayay ka shaqeeyaan mar walba. Ciidanka booliiska waxa weeye saldhigooda ayay ku sugan yihiin, wax dhibaatana kuma jirto, cid kusoo duusana ma jirto.
Barqanimadii saaka ayay ahayd markii ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, islamarkaana gebi ahaantaaba uu beeniyey gudoomiyaha deegaankaasi Xayle Xasan Shire.
Qarax sababay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay warshad ku taalla dalka Spain. Qaraxan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan waxa uu ka dhacay warshad lagu horumariyo waxyaabaha kiimikada ah oo ku taalla waqooyi bari dalka Spain, waxaana la sheegay in hal ruux uu ku dhintay, sideed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha dowladda dalka Spain ayaa arrinkaasi xaqiijiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Spain ee gobolka Catalonia ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sideed qof oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha warshadda, wuxuuna sheegay in hadda xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez uu warbaahinta u sheegay isna in ay baarayaan qaabka uu u dhacay qaraxan. Waaxda dabdemiska ee gobolka Catalonia ayaa iyana waxaa la sheegay inay goobta gaareen si ay u baktiijiyaan dabka aadka uga huraya qeybo ka mida warshadda.
Warshadan ayaa waxay ahayd mid soo saarta kiimikooyinka iyo sidoo kale waxyaabo aada u halis u ah, waxaana la sheegay in maalmahanba shaqaalaha looga digayey feejignaan dheeraada inay galaan, maadaama wax walba laga filan karo. Sanadkii oo keliya ayaa waxaa la sheegaa in ay soo saarto warshadan intaas oo kun oo kiimika ah si loo bacrimiyo, dabadeetana ciidanka dalkaasi ay ugu dagaal tagaan.